Maanta waxay daaran tahay oo loo qabtay waa maxay Jaamac, badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex. Waxaa xaqiiqaa yacni inaan intanoo inta halkan fadhida inaan uga badsaday Jaamac. Maalintii lay sheegay ee layidhi Jaamac waa la beddelay, waxaanay sunnahan dowladda ee yidhaahda waa sunnaha dowladdu, waa meelaha uu kuba khaldamo. Horta sunnaha dowladdu iyo waa meerto, waa meelaha ay ku khaldanto. Waxay ahayd sunnaha dowladdu inuu wax wanaagsan jideeyo, ninka wanaagsan inuu dallacsiiyaaba ahayd. Madaxweynuhu ummadda Hargeysi waa taa sabtidaa loo qaban doonaayo meel aan ninkaa Jaamac aan lalahayn. Anu waxaan islahaa malaa daakhiliga iyo meel baa la geynayaa baan islahaa markii hore, ilaa inaanan marnaba islahayn Jaamac ayaa hoos loo dhigayaa. Marka Jaamac waxaan leeyahay, Jaamacow, Ilaahay iyo ummaddiisu bay ku og tahay sidii wanaagsaneedeed uga shaqaynaysay. Yacni dee markaan aan leeyahay daakhiligaa la geynaya dadka, waxaan u yacni booskaa ku xigaa waa daakhiliyuun, waa daakhiliyuun. Ninkaas halkuu uga gudbaa. Marka adeer intaa sii daa, adeer intaa waan u odhanayaa ninkaase way naga dhaxaysa. Adeer sii daa, anuu nin laalaabta maihi. Ninkaa waan islahaa waa la dallacsiinayaa, dallac mooyaane ismaan lahayn. Walee Jaamac bay baashaa sunnaha iyo waxa ay sheeganay ay kurta ka jaraysaa. Markaa Jaamac waxaan leeyahay, Jaamacu, Ilaahayna waa kuu oga, annana waa kuu ognay. Madaxweynahana dee nin habridhashay halma seeg weydo. Haddii ay sunnihii kula martay, waxa weeye wax badan horta wuu u aayi doonaa waayiddaa uu ku waayey, isna wuu tabi doonaa. Annaguna waxaanu leenahay, war adagay dan kuu tahay madaxweyne, oo annagay dan noo ahayd oo dalkay dan u ahayde, soo celiyo halkii ha ku soo celin, meel ka sarraysa gee ninkaa Jaamac.